Sharci ahaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya jirta oo United Nations iyo adduunka oo dhan baa iyadana ku jirta. Marka in qayb kamid un layska soo dego oo Itoobiyana ay saldhig ka dhigato iyadna saldhig ka dhigato, waxa weeyaan waa bilowgii adduunka burburkiisa. Laakiin dee adduunyadii horeba waad ogtahay oo saasay ku burburtay, oo Talyaanigu markuu Etoobiya ku duulay League of Nationskii, dagaalkii adduunka saasuu ku bilaabmay. Marka waxaa laga yaabaa dagaalka saddexaad ee adduunka qayb ka mid ah. Hadda Etoobiya kale waxay ku doodaa caalamku oo waddankeediiba afar waddan oo yaryar oo Yahuud iyo Abudabi iyo dee cid kastoo waxoogaa beesaa wataa ay wadwadataa ay noqdaan, oo waddankeenu mid laba noqon maayee afar iyo sideed buu noqon yaryar oo mid walba cidi wadato oo loogu borodoonsiyaa. Marka taasa aad aan uga baqayaa inay dhacdo, Ilaahay kama dhiga eh.
Kula wanaagsan dadka nala socdow. Waxaanay Maxamed Shiine. Barnaamijkeennan aan ugu magac darnay Daljirka ee Dalka waa barnaamij joogta ah oo aan ku waraysanno dadka waxgalka ee Soomaaliyeed, gaaraan xaaladaha guud ee dalka, ee si gaara faragelinta ee Israa'iil ay ku bilowday gudaha ee Soomaaliya iyo dhibaatooyin ka dhalanaya. Haddii Eebbe raalli ka noqdo, waxaanad si joogta ugala socon doontaan kanaalkeenna ee Kasmada Wararka. Caawana qaybteenna waxaan ku eegi doonnaa oo dabcan qayb kale oo aan ku waraysanayno Profesor Xasan Ayaale oo aqoon-yahan reer waqooyi ah oo dabcan aaminsan dadaalka midaynta ee dalka, qorshaha Israa'iil ay doonayso in salgi military ay uga samaysato dhinaca Saylac iyo galbeedka ee Somaliland iyadoo usii marayso Etoobiya iyo fashilka uu kala kulmayo. Iskudayga Israa'iil ay doonayso inay ku qabsato dhinaca badda ee Soomaaliya wuxuu noqon karaa barta ee iskoyska dagaalkii saddexaad ee dunida. Sideese dadka reer waqooyigu ka aaminsan yihiin maamulka ee Somaliland hadda ka jira? Ma matelayaa dhammaan reer waqooyiga? Dhammaan arrimahan ayuu ka jawaabi doonaa barnaamijkeena muhiimkaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaydan ilaawin qaybta subscribe-ka iyo sidoo kale like-garaynta muuqaalkan. Ugu horrayntii, Xasan Ayaale, mar kale waan ku soo dhoweynayaa. Waxaa si weyn loo hadalayaa in Israa'iil sababaha ee Somaliland u aqoonsatay ay tahay in saldhig ay ka raadinayso Seylac iyo Lukaye iyo agaarka oo ay kula dagaalanto Xuutiyiinta Yeman iyadoo usii marayso Etoobiya. Ma guulaysan karaa iskudaygani ee Israa'iil? Maxaase ka dhalanaya?
Maxamed, oo saad og tahayba, waa tan la yidhaha nidaamkii hore ee adduunka ka jira rules based ahaa ama sharciga ku dhisnaa United Nationka la qadarinayay. Waxaad moodaa in la uu soo dabcayo oo United Nationka uu ku socdo sidii League of Nationska, oo dee wadamo badan oo dowladihii waaweynaaye ee abuurayba ee kuwa qarbiga ahaaba ay sharcigii jebinayaan, oo Maraykanku horsood ka yahay oo Yahuud u duloobay. Marka wax walba way dhici karaan. Horta taa sharci ahaan ma bannaan waddan un in qayb kamida la iska qaato. Sharci ahaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya jirta oo United Nationka iyo adduunka oo dhan baa iyadana ku jirta. Marka in qayb kamid un la iska soo dego oo Itoobiyana ay saldhig ka dhigato iyadna saldhig ka dhigato, waxa weeyaan waa bilowgii adduunka burburkiisa. Laakiin dee adduunyadii horeba waad ogtahay oo saasay ku burburtay, oo Talyaanigu markuu Etoobiya ku duulay League of Nationskii, dagaalkii adduunka saasuu ku bilaabmay. Marka waxaa laga yaabaa dagaalka saddexaad ee adduunka qayb ka mid ah. Hadda Etoobiya kale waxay ku doodaa caalamku wadamo badan baa dad looga haray oo nimanka Tibet, Shiina waa ka Tibet haysta, yani India Kashmirtii weliba ku dhegan tahay. Marka waxa weeyaan caalamku habayna wareeriye, ama Casab aan ku dhegno oo neertiyada ka qaadano, ama Zaylac aan ku dhegno, Harriya Zaylac baa isku makaanaysnaa waqtiga Axmed Gurey, labada aan isla qaadano oo kale. Marka inay markaa dee shacbiyadiina la diyaariyo oo reer waqooyigan iyo waxna lafaha la ogolaysiiyo, Awdal iyo balaayo iyo waxna dadna dad hungurina hoosta laga soo abaabusho oo Soomaalida lagu shaqaysanayo oo tiraa Ethiopian baan nahayna la sagaal. Laakiin dee wax sahlan ma aha, maxaa yeelay adduunkii weli nation states buu yahay, adduunkii weli qaramuu yahay, xuduudihii hore ee isticmaalka la isku aqoonsan yahay. Marka koley dee wax sahlanaanaya maaha. Laakiin Abi Axmed wuxuu ku doodaa aan ku indha adeegno inaynu xoog ku qaadano wax, ama Casab ku qaadano ama Zeylac ku qaadano. Laakiin dee Etoobiya Yahuud maaha. Etoobiya waa waddan dawarsado, wax kale iska daaya, gallabay qaadataa. Waxatii gellayda in laga gooyo xitaa ka dacwootaa oo food insecurity ba xitaa qabtaa, wax kale iska daaya. Marka waxa weeyaan ha iska tiro badnaato, 100 malyuun ha ahaato, laakiinse waa waddan dagaal sokeeyana ku socdo. Dee adduunka kalena waddan uu sidaa u danaynaya maaha, oo ha iska dad badnaado, potentiality ha lahaado inuu suq fiican yeelan karo oo la maalgashan kara ha yeesho, laakiin dee xasiloon darradiisii siyaasadeed ayaa waxaasoo ka hortaagan, oo isaguna isaga laftigiisaba waxaa hortaagan isagoo qadiyadii Amxaarka iyo Tigreega iyo Oromada xal u helin. Hadduu mid kale ku darsado, degta ku qaato, Zeylac ku qaato, way ku adkaanaysaa nolosha.
Kale tani wadanimadii Soomaalida laftigeeda inay dardargelisaa laga yaabaa. Ee kolkaynu waxoogaa nabada helaba waynu seexanaynaa innagu, qaylaa laynoo soo sheegi, waynu mirqaamaynaa. Waqtigii maxaakiimtoo kale waynagii Xamar xoreynay, waqtigii badda Kenya inagu sheegatay waynagii midownay. Marna markaynu waxoogaa nafisa hello waynu seexanaynaa. Marka waxay naga maqan waxa weeyaan inaynu joogtayno oo qarannimadu waa wax si joogtaa loo ilaashado. Dadka waxbaa la baraa, siyaasad baa la yeeshaa, ciidankaagaa la dhisaa, quwadaadaa la dhisaa. Laakiinse waxa weeyaan waxbaa ina taageeray baan kaga hadhaynaa, dowladdeennii way seexanaysaa, buuqanaa la galayaa. Markaa xisbi baa noqon iyo hebel shaqa kursiga ha ka tegay iyo yuuna ka tegay, waxaasaa la gelaya. Marka waxa weeyaan wax walba way dhici karaan, wax walba waynaan ku talagalaa. Laakiin anugu waxaan isleeyahay hadda waxaa aad loo soo dhaafayba haddaan la gaadhinba waktigii dowladda Xamar laftigeeda Somalilan kale loo arki lahaa ee aan dan laga galeen, ee iyada laftigeedii laga soo qaadi lahaa inay Soomaaliya ka goosatay. Haddayna danaynayn, haddayna waddankeeda midaynayn, Muqdisho laftigeedu waa Somalilan kaloo jihadi haysato, waa Somalilantii USC bay iyada laftigeedu noqonaysaa, gobol bay noqonaysaa. Taa Kismaayana inay Somalilantii SPM noqoto, taa Garowana ay noqoto Somalilantii SSDM, oo waddankeediiba afar waddan oo yaryar oo Yahuudi iyo Abudabi iyo dee cid kastoo waxoogaa beesaa wataa ay wadwadataa ay noqdaan, oo waddankeenu mid laba noqon maayee afar iyo sideed buu noqon yaryar oo mid walba cidi wadato oo loogu baradoonsnaa. Marka taasaa aadaan uga baqayaa inay dhacdo. Ilaahay kama dhiga eh, laakiin sida horaa loo yidhi aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay cidna xaaladeeda kama bedelo haddayna iyadu isku tashan. Ilaahay caqliga iyo laxaadka bilaad kumu siin oo xoolaha soo jiraagay uu caqli kuu siiyey, waxa weeyaan inaad dee wax abuurato oo tashato. Marka aadamigii dayaxa gaadhay, diyaaradda iyo waxaan electronic samaystay, dee inuu xitaa dowladnimadiisa garan waayo Soomaaliya, adigoo waxaana technologigii isticmaalaya oo technologiga casriga ahaa la haysta oo baabuurka casriga ahaa wata oo wax kasta yani makiinadii casriga ahayd ku shaqaynaya, inaan waddankeenii midayn kari weyno waa ayaan darre weeya, waana dhaliila aynu wada leenahay dhammaanteed. Haddaan inaan nasta ugu dhaqaaqinna dee waynu ka qohomayn doonaa. Sidii Maxamed Baashe Xaaji Xasan uu sheegay 2020-kii, Allah u naxariistee, Soomaalidu way isku canaanan doontaa, qof kastaba wadaad iyo wararba waa la isku canaanan doonaa waddankana meeshuu ku dambeey.
Waa hagaag, Profesor Xasan Yaale. Dabcan qaybaheenii hore ee barnaamijyada waxaad uga hadashay in arrinta Somaliland dowladda Soomaaliya aysan u wejin qaabkii lagu midayn lahaa dalka oo ay gabtay. Waxaana ka warhaynaa dabcan sheeko si weyn u faaftay oo iskuday ahayd oo xukuumaddii hore ee Farmaajo ay samaysay, sida laga soo xigtay la taliyaashiisii, ilaa uu gaadhsiiyey in uu dhaho Muuse Biixi waxaan kaaga talaansuulayaa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dabcan mana dhicin. Arrintaas waxay muujinaysaa, soo maaha, siday u adag tahay ama cabsida ay ka qabaan siyaasiyiinta Somaliland iyo madaxdooda shacabka Somaliland oo in ka badan 30 sannadood loo sheegayey in la aqoonsanayo inay dowlad yihiin?
Made horta adduunyada wax muhiim ah oo aan sahlani maba jiraan xagga hawsha markay noqoto. Marka fikrad ahaan ma adka. Waxa weeyaan sida koonfurba ay u tahay plural society, wadda dhaqankii Soomaalidu waa plural. Macnaheedu waxa weeyaan markaynu dowladaha rayidkaa lahayn laftigeeda dee axsaab badan baynu lahayn. 60-kii Somaliland hal xisbi oo qaran may lahayn. Saddex xisbi baa dalad ku midoobay midnimo iyo gobonnimo: SNL oo dhexda ah iyo NUF oo 21 xildhibaan isku helay 33-ka, iyo USP, xisbi la yidhaahdo daafiixa ah oo xaggan galbeedkee Awdal iyo waqtigaa Dhistari Boorama ahayd iyo Dhistari Zaylac iyo muxuu ahaan jiray Dhistari Laascaanood iyo Dhistari Ceerigaabo oo barigii ahaa ayaa urur ku midoobay USP ah. Marka waqtigaa colaad may jirin, dagaal sokeeye may jirin, shacbigoo dhan baa rabay midnimo iyo gobonnimo. Marka laakiin saddex xisbi baa yaa lagu tegay meesha. Xisbi gobol walba ka soo galay oo xildhibaano meel walba ka helay oo national may lahayn. Saddex xisbi oo regional ah laakiin kala aqlabiyad badan oo dee kala xildhibaano badan bay ahaayeen. Koonfur 24 xisbi bay lahayd, laakiinse waxaa ugu weynaay oo national ahaa SY, oo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee waqtigii daakhiliyadii la qabanayo 24 xisbi meelahaasaa ku tartamay. Laakiin xisbiga gobonnimadii koonfur lagu wada dabagalay waa SYL buu ahaa, oo intii waqtigii afartameeyihiina xisbi Soomaali weyn ahaayoo dee Kenyana ka jiray, Jabuuti ka jiray, Jigjiga iyo Dirdhaba iyo Soomaali Galbeed oo dhanna ka jiray, waqooyina ka jiray, oo halkaa xisbi baa la wada lahaa. Soo garamaysa? Marka haddaba Somaliland iminka waxa weeyaan hal cod ma mateli karo xukuumaddan Somaliland. Xukuumad mateli karta maaha reer waqooyi oo dhan oo sharci haysata oo sida PLO du ay Falastiin oo kale u wada matalaysay. PLO dii waqooyi maaha, laakiin waa PLO dii beesha dhexe oo Jacfar Maxamed Qaali baaba yidhi, buu u qoray, wuxuu yidhi SNMtu waxay shacbiga Isaaq oo ahayd waqtigii la dagaalamayay ee dadkuna qaxeen, waxa ay PLO du u tahay Falastiin.
Muuna dhihin reer waqooyi oo dhan. Adduunka o dhanna wuu ogyahay, Soomaalina way og tahay in jabhadaheennii oo dhani ay wada gobolaysnaayeen, wada beelaysnaayeen. Marka yani SNM amase beesha dhexoo reer waqooyi o dhan matalaysaa kama duwana USC koonfur oo dhan matalaysa. Laakiinse ceeb maaha inay qadiyad waqooyi la tagto iyadoo keligeedaba, oo SNM iyo beesha dhexe keligoodba qadiyad waqooyiya way wadan karaan, way odhan karaan haddayna dadka kale fahamsanayn oo ayna ku bisleen waqooyinimada, annagaa ku baraarugsan oo waxa naga maqan naqaan. Marka wixii ka maqnaa unbay sheeganayaan. Laakiin inay tiraa maaha anigaa matalayo gees ilaa geesle, oo hadda maabkan iminka Yahuudda loo dhiibay ee Somaliland tii isticmaalka xuduud la gaadayo, tan xaq uma leh SNM iyo shacbiyadeedu, xaq uma leh ay waqooyi ku qaataan oo xooga, maxaa yeelay taariikhdeenni bay taasi khilaafsan tahay. Laakiinse iyagii oo keligoodaba intooda Somaliland way ku ahaan karaan, waana laga garbaxaya. Soo garmays? Marka waxa weeyaan reer waqooyigii kale lacalla hadday yidhahdaanba annagii cidna matasho male, may, iyaga waa halkooday ahaanayaan. Laakiin waqooyi intii isku ogolunba ah ama intii dagaal ku soo gashay, haddii laleeyahay intii dagaal gashay baa gooni u baxaysana, waa halkeeda. Laakiin shirarkan dambe waxay isku nasakhayaan shirarkeennii baa badnaa, shirarkii waqooyiga ee Booramiyo Burco. Dee shirkii Cartana wuu jiraa, kii Etoobiyaa jira, kii Mbagaati baa jira. Marka shirarkeennii baa badan. Waxaasoo shirarana beel reer waqooyi oo ka maqan jiro. Kii Jabuuti way joogeen, beesha dhexaad baa ka joogay, dowladdan dhexana way ku jiraan 4.5-tii. Marka horta beel beel qasbi kartaa ma jirto, laakiin cidda ugu liidata ee loo garaabi karo ee dhibaatada badan ku gaadhay jabhadnimada waa beesha dhexe. Marka waa in laga garbaxaayo, offer la siiyaa oo ballan la fahmaa dee horta inta la dhegaysto, iyadiina inay qodobaysato ujeedadeeda. Laakiin hadday tidhaahdo waan dagaalamay, waqooyiga siiya, dee taasi xaq bayna ahayn. Way odhan kartaa, laakiinse dee xaq maaha. Waa USC oo tiraa koonfur siiya ama beel gaara siiya, waa beeshii USC oo Hawiye loo nisbeeyey oo tiraa Raxan Weyn siiya ama Dirka koonfureed siiya. Dee dad iyo dal magdhow looma qaato, xoolaha magdhow loo qaataa, dad iyo dal magdhow looma qaato. Marka waxa weeyaan mushkiladda ugu weyn ee Soomaaliya haysataa, kasoo bilow Cali Mahdi ilaa maanta, Somalilandna may qodobaysan. Dadka Somalilandta aaminsanna kiis fiican mayna dhigan oo qodobaysan mayna dhigan, oo dacwadoodu waxay tahay markii hore halkan ku jireenna may dhigan. Dowladdii Soomaaliyeedna iyaduna jawaabtii ma hayso haddayna iyagu ayna qodobaysanayn muraadkooda iyo dacwadooda, inay iyaduba offer siiso oo ay tiraa intanoo dowlad goboleed baa yaa laydin ogol yahay oo aad xaq u leedihiin, sida koonfurba dhowr dowlad goboleed u tahay, ama waddankiiba nidaam kalaa la samaysan. Inta nidaam kale la samaysanayo, haddii la doonayo iminka nidaamkan federaalka in la isku dabaqo, dowladda dhexe waxaa looga baahan yahay inay dowlad goboleedka Awdal waxba ayna dib u dhigana ay sheegto, iyo laba saddex dowlad goboleed oo dhexda haddii loo baahan yahay, hadday laba iyo saddex u baahan yihiin iyo hadday mid ku midoobayaanba, inay offer la timaada loo baahan yahay. Mushkiladdan ina haysataa waxa weeye dowladdeennii dhexe xal ma hayse e afartii sannadoodba kursi baa la isku laynayaa, waqtigiina waa la luminayaa, waddankeenina wuu kala fiibsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay weeyaan in xal ay la timaado. Haddayna xal la imanna, waxay dhibaatada imanaysaa waxa weeye iyadiiba adduunka kale karaahiyeysanaya oo laleeyahay war waa maxay dadkan aan dhibaatadooda xallin karay, maxay u xallin layihiin arrintan Somaliland ay la soo noqnoqonaysaa, xalkaagu muxuu yahay? Waa la odhan karaa. Hadda dowladdaa dhexe adduunka kale way odhan karaan adigu maxaad ku xallisay arrinta nimankan, maxaad u haysaa eed siisay? Soo garmays? Marka ilaa imika lama hayo. Marka waa layna karaahiysan doonaa, dan laynaga geli maaye, waa laynaga jeedsan doonaa. Marka dowladda dhexe laftigeedu waxay heer bay gaari doontaa sida Somaliland loo inkirayo in iyada laftigeedana loo inkiro, oo dacwadeeda ay adduunka qaylada ay la tagaysa adduunka leedahay waa lay kala goynayaa ha ogolaanin ay leedahay, in iyada laftigeeda aakhirka albaabka qab lagu siiyo la yidhaha baryadaadii way badatahay, dhinaca baad u dhici weyday, isxalli arrimahaaga gudaha. Marka dowladdaa dhexe arrintu kama tegayso, iyadaa yani jileeceeda weeyi waxa halkaa ina soo gaarsiiyey. Dhammaanteenna waa eed aynu leenahay. Haddana iyadu talahayn, waxaa loo baahan yahay in aqoon-yahanka iyo shacbiyadaba fikradooda la ururiyo. Arrintan waqooyiga shacbiga Soomaaliyeedba waxay u arki lahayn in la xalliyo, in xal la keenaa loo baahan yahay meel ay ku yimaado. Waad mahadsantay, Maxamed.
Aad baad mahadsan tahay, Xasan Ayaale, aad baan ku mahad celinaya.